Waa diidnay qabiil, waa diidnay qabyaalid, in la beegsado oo qabiil la beegsado waa diidnay. Waxaan rabnaa Soomaalinimaa rabnaa, Soomaali isdilas waa idhibey, arrintaas halin la joojiyo, hal dhex galo. Goormee ka bixinaa qabyaalid? Goormee ka bixinaa qabiil? Goormee ka bixinaa qof? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul gobolka Koonfur Galbeed, arrintan ka soo hadla, arrintan ka soo hadla. Shacabkeena wallahi haddaa ka soo hadli weyseen berkamaa Muqdisho imaanay arrintan. Maanta shahuurtayda mala soo koobi karo, waayo nin Soomaaliyeed ah oo muslim ah oo mu'min ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo sheegto, sabta loo guwaay maxay tahay? Tan aan la yaabsanahay xalay waa seexan waaye, waayo fiideo say qaab daran ninka in la gubi aa la duubi waaye, taas khalad waaye, wax diin ka baxsan waaye. Haddaanaan shacabka Soomaaliya haddaanaan arrintan yeeli mayno, mana ogolaanaynin, mana aqbaleen, mana aqbala doono. Mideeda kale hooyadii oo meesha lagu dilay oo hooyo kale looga caaray, ha goormee ka bixinaa qabyaalid? Goormee ka bixinaa qabiil? Goormee ka bixinaa qof is ugaarsiso? War ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, qabiilaadkiin waxaan idinka codsanaa aana qabiil naga dhaafo. Waxaas jaahili waagii jaahiliyada aad waa gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa 2025-ka. Waxaan rabnaa waddankoo barwaaqayn, waddankoo nabad oo nabad yaalaa rabnaa. Aniga ma rabno qabiil iyo qabyaalid iyo quran, madna ma rabno. Hal mid hal fariina meeshaan ugu diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamul gobolka Koonfur Galbeed, arrintan ka soo hadla, arrintan ka soo hadla. Shacabkeena wallahi haddaa ka soo hadli weyseen berkamaa Muqdisho imaanay arrintan. Muqdisho qabiil aan in la isku baagsado alisgubaa ama arrintan halaga hadlo. Maxaa dalku saray idinkaa tiin arrintan ka hadla. Aniga haddaan aan shacabka Soomaaliyeed maan shacuurteen mala soo kooban karo, waayo dadkeen in dadka Soomaaliyeed inay isgubaan ma rabno. Nin lagu waa nin muwaadin Soomaaliyeed waay, dalka xaqoo uu leeyahay in lagu ma ahan. Meesha haddii sharci oo jiro, hadduu nidaam oo jiro, dad falkan sameey hala soo qabto, hala soo xiro, cadaaladda hala hor keeno. Anigana aan aragna haddii shacabka Soomaaliyeed aanaan waxaan rabnaa tilaaw degdeg in ay qaadaan madaxda qaranka iyo madaxda oo Koonfur Galbeed. Intaas aga codsanaa, meeshaan aga baxanay.
Galmudugna oo carruurtii wixii lagu dilay ayaga.
Yaa horta mid dhegeys, maamul goboleedka Galmudug meesha laa Galgudud sember kuma dhamaada miya qabyaalad? War walaalayaal, qabyaaladda naga dhaafa, qabyaalad wax ma tarto. Nimanka saas sameeyo, war nimanka in la soo qabto maa tiirka la keeno. Aniga maa daawan, aniga shacab Soomaaliyeed maniiniyo aan daawan ragga hala soo qabto, tiirka hala keeno. Ciddii aana qabiil dad ku disho han loo keeno tiirka, han loo keeno, han loo toogto. Anigoo qanacsanaa rabnaa maalin walbo meedii inaan soo istaagno inaan qaylin ma rabno.
Dhul qalalan in la isku dilo ka waran, dhul qalalan in la isku dilo oo wax aan ka soo baxaynin.
Cadaalad hala tuso dad. Dhibaato waaye dhul in la isku dilo, dhibaato waaye, waayo dhulku cayaar cayaar maan. Maanta qiyaamo ninka dhulka asagoo oo silsil kubada oo nin kale u keenaa, waa la isku dilay aana qabiil, waa la isku dilay. Waa diidnay qabiil, waa diidnay qabyaalid, in la baagsado oo qabiil la isku baagsado waa diidnay. Waxaan rabnaa Soomaalinima rabnaa, xaqa dalku u leenahay, Soomaalinimada kor ha jiraato, qabiilna ma rabno.
Waxgaradka iyo culimmada doorkooda aba iyaga, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo culimmada.
Waxaan ka rabnaa odayaasha waxgaradka ay joogaan Koonfur Galbeed, odayaasha waxgaradka ay joogaan Galmudug ay joogaan, aana qabiilkan walaalayaalow naga joojiya. Arrinta waynagu soo naqad. Aniga qabiil ma rabno, waxaan ahna qabiil minin. Aniga waxaan ahay nin qabiil ka sareeyo aan ahay, qabiil ma ihi. Inta waxaan ugu jeedinaa ummad Soomaaliyeed, waxaan ahay aab Soomaaliyeed, way i dhibeey Soomaal isgubayso, Soomaal isdilas, way i dhibeey. Arrintaas halin la joojiyo, hal dhex galo, adaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.